Shirweynihii xisbiga Kulmiye laantiisa dalka Biljimka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljimka. Shirweynahani oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta xisbiga iyo sidii uu u laba jibaari lahaa shaqadiisa. Waxaana halkaasi lagu doortay hoggaan cusub. Xubnahan la doortay oo ka kooban 8 xubnood ayaa, sida ay sheegeen, waxaa muddo xiloodkoodu ahaan doonaa 2 sano iyo badha. Hoggaankan cusub ee xalay la doortay oo si gacantaaga loogu codeeyey ayaa waxaa guddoomiyaha loo doortay Siyaad Ciga Yaska, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdiwahaab Maxamuud Cusmaan. Guddoomiyaha garabka haweenka waxaa loo doortay Ifraax Yuusuf Magan, halka guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay Ibraahim Wacaysa. Xogayaha xisbiga Kulmiye laantiisa Biljimkana waxaa loo doortay aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi Cali. Xogayaha maaliyadda waxaa loo doortay Muuna Yuusuf Cilmi, halka xogayaha garabka dhallinyadana loo doortay Axmed Jibriil Axmed, halka ay afhayeenkana u doorteen Sharmaarka Saleebaan. Ugu horreyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Suldaan Xuseen Dubad iyo Injineer Maxamed Haybe.
Waxaa soo dhow ololihii doorashada. Kolleyba dee waynu iska garanaynaayo, teenu muran geli mayso. Intii safarkii wanaagsanaaye madaxweynuhu galay ka horreysay, fulay badan baa shakiyey, laakiin wixii ka dambeeyey safarka, dadka qaar baa waxay lahaayeen doorashadan 50-50 bay ku jirtaa, 50-50, laakiin waxaa caddaatay inaynu 90% iyo weliba dhibco dheeraada aynu leenahay.
Waxaa la qabtay, Allah mustacaan, 12 shir ayaa lagu qabtay Ankara, oo nimankii waktigaasi Xirsi iyo Maxamuud Xaashiyo, nimanka maanta Waddani ku jira, 12 shir ayay la galeen magaraysaa maamulkaasi daciifkii Xamar oo Ankara lagu qabtay. Waxay la odhan jireen masiirka dib inugu dhiga, ayaan laga hadlin masiirka magaraysaa Somaliland, laakiin ha laga hadlo wada hadallo. Wixii lagu sharayay oo dhamme waxay ahaayeen uun sidii hawadaasi loogu wareejin lahaa maamulka Xamar ee daciifka ah iyo sidii looga saari lahaa kumeel gaadhnimada ayuunbay magaraysaa ahayd.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maxamuud, Ifraax Yuusuf Magan, Ibraahim Wacays, aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi, Muune Yuusuf Cali iyo Sharmaarka Saleebaan oo ah dhammaantood xubnihii halkaasi lagu doortay. Waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay iskuduubnida iyo wadajirku. Waxaanay sheegeen in qulqulatooyinka siyaasadeed ee geeska ka jira lagaga bixi karo iyadoo la isku duuban yahay oo la iska ilaaliyo qaybqaybsanaan iyo tafaraaruqo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa tartan baa kaaga muuqanaya meeshaasi, dadka reer Somaliland xisbiyada ay tartamayaan, laakiin had iyo jeer waxaa wanaagsan inaynu tartan nadiifa galno oo dadka walaalaheena, xisbiyada kale qaranka, dadka reer Somaliland, qofku meel kastuu joogo ha kaa fikrad wanaado, laakiin inaad ixtiraamto, dhegaysato ood soo dhaweysa ra'yigiisa. Haddii marka la tartamo la kala badiyo oo qola soo baxdana, qoladaa kale loo haneeyo oo la yidhaahdo guusha la siiyo. Saa weeyaan qarankeenu saasuu ku soconayaa. Waa qaran dimuqraadiya, waa qaran la tartamayo, waa qaran la borotamayo, waa qaran madax bannaan weeyaan.
Mujaahidka insha Allah inoo soo halgamay, maalintaan u baahnayna garab taagnaa, mar labaad iyo mar saddexaad aynu helino mujaahidka iyo mujaahid ku-xigeenka kale, madaxweyne ku-xigeenka. Isaga laftarkiisa waa mujaahid, waa ninkii Boorame hawsha badan ka qabtay, mujaahid Saajin.
Waxaanu leenahay reer Kulmiye haddaynu nahay, maanta waxaa laynooga baahan yahay muruq iyo maal intaba waa laynooga baahan yahay olole, insha Allah biidmillahi karim, inakoo midaysan. Dal jacayl iyo dad jacayl awalba laynoogama baqayno, waynu ahayne. Inta kalena firfircooni waynu kusii daraynaa, insha Allah biidmillahi kariim.
Waxaynu degannahay Brussels, waa xaruntii Midowga Yurub, waa halka siyaasadda adduunka lagu karkariyo. Talabaad, New York iyadaa soo labaysa. Haddaynu Somaliland uga faa'iidi weyno, dee markaa waxaynu qaban karnaa waa iska yar.
Waxaan maanta markaa fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa, annagoo ah xisbiga Kulmiye ee waddanka Belgium, inaanu doonayno inaanu xisbigii oo dardargelino oo xoog iyo xiniyaba aanu la garab istaagno.
Waxaa kale oo aynu maanta ina sugaya howlo badan oo xusbigu u baahan yahay. Doorashooyin badan baa soo socota, wax wadaqabad iyo wadajir. Marka dhammaan waxaan idinka codsanaynaa intiina minta hashkud kuu timi in la garab istaago Kulmiye oo waxqabadkii sida wax loo qaban lahaa ee wadajir wax lagu wada qaban lahaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye dalka Beljimka.
Inaynu wada shaqayno, Aynu Kulmiyo dhiig cusub aynu ku shubno, aynu guusha. Waa xisbiga ugu guulaha badan leh marka Somaliland la isku eego asxaabta ka jirta. Marka dhinac la eegana, waa xisbiga ay ku jirto qarannimada dhabta ee saxda ee ka dhex muuqato markaad muraayadiisa saa u saarto, sababtoo ah waxaad taa ku caddaynaysa dadaalka uu ku jiro, weerarka laynagu hayo iyo difaaca waddanka, hadday tahay tu dibadeed iyo tu wadannada jaarku inagu hayaanba hadday tahay. Waxaad aragtaa siday uga jawaabayaan. Sidaa darteed innaga waxay noo calaamadaysan Kulmiye. Kulmiye hadduu mar labaad, mar saddexaad soo noqonayo iyo mar afraad hadduu soo noqonayo, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Maxaynu leenahay? Halkudigeennuna waxa weeyaan waa Muuse iyo Saajin, waa Muuse iyo Saajin.
Muddooyinkii u dambeeyey, laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Biljimku waxay haysay shaqooyin adag oo ay dib u habayn ku sameynayeen xisbiga Kulmiye.